Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, marka hore aynu ku salino nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaanteena waajib ayaa inaga saaran dhammaantiina, insha Allah. Midda xigta waxaynu eegi doonaa wararka ugu dambeeya update-ka ayaan isla fiirin doonaa. Manchester United ugu dambeyn way ku kala baxday. Waa sida aan idin sheegayay, heshiiskani ma gaaraya ayaa idin dhahay, Jimcada way ku kala bixaysaa. Here we go. Fabrizio Romano, dhammaan majaladaha idin way soo qaateen, no nine-kooda way soo qaateen. Warbixin guud ayaa idinka hayaa, sheekooyin badan dhanka ciyaaraha, arrimaha ciyaaryahan Isak oo hadda 7 minute ayuu yaalayaa. Waxaan ku jiraa Twitterka ayaan ku jiraa. War oo Liverpool Isak ku saabsan barnaamij gudihiisa ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale Paris Saint-Germain saxiix ay sameysay waynu eegi doonaa. Dhammaan warbixinada ugu dambeeya dhanka suuqa qayb ayayna ka yihiin, live transfer update iyo sheekooyin badan dhanka ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Fadlan, haddii aad cusub tahay channelka, noo subscribe garee. Ha ka iloobin page inaad booqato oo aad meeshaasi follow soo garayso, oo meeshaasi waxaan ku warqaadanaa warbixinada ugu dambeeya update-ka ayaan iyagoo post ah soo dhigaa. Marka insha Allah halkaas ha ka iloobina. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno arrimaha Sesko. Manchester United walle waa rag. Manchester United, kooxdan United-ka, kooxdii lisdhahay waayaa si ciyaartooy waaweyn uma imaanayaan kooxdan, sababtoo ah tartan Yurub qayb kama ahan. Laakiin iyadii ayaaba hadda waxayba dhigtayba suuqa wacdaro ayay ka dhigtay. Benjamin Sesko gacanta ayaa lagu soo dhigay, Newcastle ayayna ku garaaceen. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. 85 milyan lacagta guud waaye, 76.5 milyan ayay hadda siiyeen, 8.5 milyanna gadaal ayayna ugu dari doonaan. Heshiis ilaa 2030-ka ayuuna gaarsiiyey ciyaaryahankani. Tuesday waa goormee? Marka Talaadadii ayaan heshiiskani la xaqiijiyey, maadaama Sesko uu caddeeyey in keliya Manchester United uu ninkani doonaya. Marka heshiiskani waa kala baxnaan. Fabrizio Romano, ciyaaryahankanina waxaa la leeyahay hadda wuxuu usoo duulayaa gudaha magaalada Manchester United si uu u dhammaystiro heshiiska ugu biiraayo kooxda Old Trafford. Waxaana la filayaa ayaa lagu leeyahay maanta inuu usoo duulo, caawa inuu yimaado ayaa la leeyahay, ama isla caawa habeenkii Jimcaha ama berita Jimcada wuxuu ku sugan yahay ayaa lagu leeyahay magaalada Manchester United, si ninkaana uu u dhammaystiro ayaa lagu leeyahay tijaabada caafimaad. Marka ciyaaryahankan Sloveniyaanka ah waxaa lagu leeyahay Saturday waa kala baxnaan in lasoo bandhigi doono ayay u badan tahay ama Isniinta. Marka Manchester United shaqa ka go'an, shaqo shaqo ayaa ka go'an, waana saxiixoodii saddexaad ee lacaga ka badan 60 milyan ka badan ay ka bixinayaan. Marka Manchester United waad ku saxantihiin in lacaga badan suuqa aad gelisaan. Faciina ka harina ceeb waa, facaa ka har ceeb waa. Marka Manchester United ugu dambeyn ciyaaryahankan gacanta ayay ku dhigeen, sida Fabrizio Romano iyo dhammaan majaladaha idil ay soo qorayaan. Bal aragtidiina ka dhiibta saxiixa kooxda Manchester United. Dhanka kale warkayna inuu fiirino. Marka Liverpool markaani diiradda waxay saaraysaa sida ay kusoo qaadan lahaayeen Alexander Isak. Waxaa lagu leeyahay finally weeks of the summer window, waa isbuuc ugu dambeeya suuqa kala iibsiga, Liverpool way ku kala baxayaan ciyaaryahankan ayaa lagu leeyahay. Ready ayuu u yahay isla ciyaaryahanka lagu magacaabo Isak in uu Liverpool uu ku biiro, sababtoo ah Newcastle iyagana way xumeeyeen ciyaaryahankani, maadaama tababarka ay u diideen. Keligaaga ayna tababara ayay dhaheen. Shalay maalinta family day ayay ahayd oo tababarka ciyaartooyda ay ku sameynayaan dhammaan familadooda ayay keensanayeen. Isak waxaa la saaxiib nama soo dhexgeli kartid, adaa gooni gooni isku dhigtay ayuu dhahay Eddie Howe, mac salaama. Marka Isak xanaaq ayuu ka sii qaaday Liverpool. Marka ciyaaryahankan mustaqbalkiisa iyaga ayaa badbaadin doonaan. Isakna waxaa lagu leeyahay keliya Liverpool maahane koox kale ma doonayo. Xitaa waxa uu leeyahay ma doonayo in uu u ciyaaro kooxda kubadda cagta Newcastle. Haddii xitaa isbuuc ugu dambeeyay suuq kala iibsiga ay isla gaaraan, Premier League horaanta bilaabo rabaa Sooma Agosto eena bilowgeeda 17 Agost meelahaas ayuu bilaabnaa, xitaa uma ciyaarayo ayaa lagu leeyahay. Ma doonayo inuu u ciyaaro, wuxuu doonaya inuu ka tago Newcastle uu ku biiro Liverpool. Waa warar ugu dambeeyay update-ka hadda Fabrizio Romano page-kiisa ayna kasoo xiganay. Marka Liverpool ee Isak cidna idinkama xigtee, waxa waaye processka loo mari lahaa ayaa dhiman. Newcastle no nine ayay doonaysaa, iyagana Jackson ayaa lala xiriirinaa. Marka ciyaaryahankani waa laga yaabaa inay nagu adkayso Newcastle, maadaama no nine aysan haysan. Haddii ay helaan waxa waaye si fudud ayayna ku fasixi karaan ciyaaryahankani. Fabrizio Romano ayayna kasoo xiganay. Dhanka kale wararka ugu dambeysay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaan ugu jeeday, iyadoo gacanta ay ku dhigtay goolhayaha lagu magacaabo Lucas Chevalier. Waxayna ka soo qaateen Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Lille ayay kasoo qaateen goolhayahani, 5 sano contract ayuuna u saxiixay, 40 milyan ayaynu kusoo qaateen. "Here we go," ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Heshiiskani waa kala baxnaan ayaa lagu leeyahay, waa heshiis lagu kala baxay, maadaama kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Paris goolahayahooda u hanjabay inuu ka tegi doono. Marka ugu dambeyn way iscaliyeen kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ciyaaryahankan gacanta ayay kusoo dhigeen, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, warbixino badan oo dhanka suuqa ayaana weli idin hayaa oo haatan aan ugu jeedo dhankan, iyo waxaynu fiirin doonaa wararka kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester City. Qadkooda dhexe Mateo Kovacic ma doonayo inuu Sacuudi Carabiya u aado. Ninkaani keliya wuxuu diiradda saarayaa sii joogitaanka kooxda Manchester City. Marka kama tegaya ayaa lagu leeyahay xagaagan ciyaaryahankani, kooxda Citizenska ayuuna sii joogaya. Waa wararka ugu dambeeya update-ka suuqa laga hadalhaya ayayna kuwaasi ahaayeen, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea wararkooda aynu fiirino. War breaking ayaan ugu jeedaa oo Transfer News Live waxay leedahay: Chelsea waxay wadahadal la furtay Manchester United uu ku aadan Alexander Garnacho, waxayna doonayaan Chelsea 30 milyan inay Manchester United ay siiyaan, ciyaaryahankana iska soo wareejiya. War Chelsea haddii ciyaartooy soo qaadanaya si lacag badan ebel way bixin jireen, hadda lacagaha beebee ma ku bixinayaan. Blues wadaxaajood leh ku hayaan kooxaha, waqti dheer ebel kuma qaadan jirin. Ku kasta meeqa baa intaas keen, ku kasta inta. Hadda way ka fikirayaan Chelsea, lacag beebee ma ku bixinayaan. Marka ninkii Garnacho ahaana Chelsea ayuu doonaya, uu suganaya inuu ku biiro. Manchester United 40 milyan ayay ku qiimeynaysaa ciyaaryahankani. Waa last price ee hadda Manchester United ee leedahay ciyaaryahankan, lacagaas ayaan ku fasaxaya. Marka Chelsea 30 milyan ayay taagan yihiin, wadahadala ayaa furmay ayaa la leeyahay, laakiin weli waa wararkan isma soo tarin. Oo Romano dhankiisana wuxuu ku leeyahay, Romano page-kiisa haddii aan booqano, asigana waan arkayay ciyaaryahankani asi iyo wuxuu leeyahay Chelsea waxay quudareynaysaa ama labadaba inay isku soo qaataan ayayna doonaa. Waa heshiis ee sameyn doonta Chelsea, laakiin ninkan ilaa hadda muusan dhihin Chelsea lacagaas ayay kusoo qaadanaysaa ninka Fabrizio Romano, laakiin way ka shaqeynaysaa labadood sidii kusoo qaadan lahaayeen kooxda kubadda cagta Chelsea, sida Romano iyo Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah arrimaha Manchester United. Markale dib aynu ugu soo laabano, waxaa lagu leeyahay goolhayaha Manchester Onana iyo Leny Yoro waxay qorsheynayaan sidii ku keeni lahaayeen qadka dhexe kooxda Brighton kooxda Manchester United, sababtoo ah midna xulka ayuu isla garab ciyaaraan, waa ninkii lagu magacaabo Onana qadkaana dhexe, ninkan Yorona xilligii Lille ayay isla soo ciyaarayeen. Marka labadood xitaa waxaa la leeyahay iyagaaba kool gareeyeen, siduu intu ku imaan lahaa ayay ka dhaadhicinayaan ayaa lagu leeyahay, sida Transfer News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka kooban sportska suuqa waxaa qayb ka ah Tottenham ayaa ilgaar ku hayso, waxayna doonayaan inay u dhaqaaqaan dhanka garabka kooxda Manchester City, Savinho ayayna doonayaan, inkastoo ciyaaryahankani la leeyahay Manchester City xagaagii hore ayay soo qaateen, laakiin 30 milyan ayay soo qaateen, laakiin Tottenham ayaa hadda ilgaar ku hayso, sida Give Me Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid wiilkoodii ninka lagu magacaabo Gonzalo Garcia waxa Real Madrid go'aan ku gaartay in heshiis cusub ee ciyaaryahankani ay siiyaan, maadaama ciyaaryahankani la isla arkay, kooxo fara badan ayaa isla arkeen. Club World Cup ayuuna ku wacdareeyay. Xitaa ciyaaryahankani waxaa la leeyahay gool dhalinta ayuu ku guuleystay oo Club World Cup-ka. Marka Real Madrid ma doonayso ciyaaryahankan inay fasaxaano, waxay doonayaan inay sii ceshtaan, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, sheekooyinka ugu waaweyn dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ninkii Maresca ahaa ayaa shir jiraa'id qabtay. Waxyaabaha ugu muhiimsan uu ka hadlay ayaana soo qaadan doonaa. Arrimaha Jackson iyo ninkani inuu Chelsea ka tagayo, waxyaabahaas ayaa laga weydiiyey. Maresca wuxuu leeyahay weli suuq waa uu furan yahay, suuq intuu furan yahayna ama intuu lagu guda jiro suuqa wax kasta ayaa dhici kara ayuuna leeyahay, wax kastana way dhici karaan ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankana inuu kooxda ka tago waa laga yaabaa ayuuna leeyahay, maadaama laba striker aan la soo saxiixanay sida Delap iyo João Pedro. Marka Enzo Maresca waaba cadeeyay, Jackson uma baahnaa. Sidoo kale Enzo Maresca wuxuu uu ka hadlay difaaciisa. Sidoo kale difaaciisa intaan u gudagalin, wuxuu ka hadlay saxiixyada Chelsea ee sameeyeen, dhammaantooda waa uu wada ammaanay. Haddii uu ahaa lahaa Jorrel Hato, Jamie Gittens, gebi ahaan Chelsea presentation ayay shalay samaysteen, YouTube iyo meelahaas ka raadiya presentationkaas ay samaysteen, dhammaan koobabka ayay kusoo gudbiyeen.
Iyaga iyo gabdhaha hablaha Chelsea dhammaantooda Stamford Bridge ayaa presentation lagu sameeyey koobabka ay ku guuleystay xilli ciyaareedka hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Maresca kulan ayuu beri la ciyaaraya kooxda Bayer Leverkusen, shirka jiraay sidaas ayuu u qabtay, laakiin wuxuu problem ku tilmaamay ninka lagu magacaabo Levi Colwill. Waxa uu leeyahay labada maalmood ugu dambeysay problem ayaa haystay ayuu leeyahay, dhanka dhaawac ayaa laga hadlayaa, laakiin waxaan rajayn doonaa ayuuna leeyahay inuusan waqti dheer nooga qaadin ciyaaraanka. Waa kooxda Chelsea muhiim ayuuna u yahay, haddii dhaawac uu kusoo galo waxa waaye ashidanta ayaa ku jirtaa. Marka Maresca wuxuu leeyahay waxaan ku ducaysanaynaa inuusan dhaawaciisa dhaawac dheer noogu noqon ayuuna leeyahay Maresca, sida Romano usoo daabacayo. Dhanka kale, wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana weli ku guda jirnaaye. Warar badan waa idin haya oo dhankan iyo suuq ayaana marka hore iska dhammaystiri doonaa. Waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Tottenham qadkooda dhexe ninka lagu magacaabo, arrinka transfer maahan, waa arrin hadda Highlandka haysto. Fabrizio Romano page-kiisa ayaan ku jiraa. Waa Maddison, ACL ayaa dhaawac ka soo gaaray. Dhaawaciisa hadda waxaa la leeyahay 6da bil soo socoto ama ilaa iyo 7 bilood ninkaani garoomada laguma arki doono ayaa lagu leeyahay. Gebi ahaanba uu ka maqnaa doonaa kooxdiisa kubadda cagta ee lagu magacaabo kooxdan lagu magacaabo Tottenham. Marka muddo dheer ayuu maqnaa, waa sanadkan inta ka dhiman waa uu maqnaa doonaa sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ninkii Jadon Sancho ah, haddana maanta koox cusub ayaa lala xiriirinaa, waana Inter Milan. Ninkan iska dabar wareeg, war Chelsea sacadan haddii mushaarik inaan dhimo diyaar ayaan u ahay, isiya contract joogto ah, Chelsea uma diidi lahayn, laakiin mushaarkayga oo badan awgeed wuxuu ku lahaa ma dhimi karin. Marka hadda meel walba waa soo warwareegaya, cid qaadato waa uu leeyahay. Haddana Inter ayaa lala xiriirinayaa, maadaama Ademola Lookman arrinkiisa Inter ay ku daashay, waxaa laga yaabaa bedelkiisa Sancho in ay u weecdaan, sida Gazzetta dello Sport ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka kooxda kubadda cagta ee Liverpool haddii aynu sii fiirina, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool wararkeeda waxaa qayb ka ah haddii lacagta ay helaan, waa lacagta lagu magacaabo ninkii war Darwin Núñez. Ha, Darwin Núñez lacagtii Sacuudi Carabi markay khasnadooda kusoo dhacdo, ahamiyadda koowaad Liverpool horta waxay siinayaan siday kusoo qaadan lahayn Isak, nagistana Barcola oo xig. Marka Liverpool lacagaha way kala maareynayaan, lacagta ay kan ka helaan waxay ku darayaan Isak, kadib lacagtaas ayay kusoo qaadan doonaan. Next intuusan suuqa xirminna Barcolana way soo qaadanayaan. Liverpool wax ma soo qaadanaysa, micnaha ha iska dhaadhicin, kooxdan lacag ayay haysataa sanadkan, ciyaaryahankay rabaan way soo qaadan karaan, lacagtii la dhan way kusoo qaadanayaan. Marka Liverpool innaba caadi maaha sida Dameer ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada ugu waaweyn ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Stegen, arrintooda meel xun ayay maraysaa, cid kala qabata malaha miya? Waa la yaabanahay, sababtoo ah Stegen kooxda kubadda cagta ee Barcelona warka ugu dambeeyay breaking-ka ah waxaa la leeyahay dacwad ayay ka gudbinayaan ciyaaryahankani, way ay dacweynayaan, sababtoo ah ninkaani iyaga oo aan raali ka ahayn Barcelona ayuuna ninkaani qalin isku sameeyey ayaa la leeyahay. Marka Barcelona ciyaaryahankoodu way ay dacweynayaan, marka arrinta way cakiran tahay. Stegen inuu tanaasulna waa uu diidan yahay, Barcelona ciyaaryahankooda cagta ayay cagta u saarayaan, waxay diidan yihiin ninkan inuu iyaga ku adkeeyo, macnaha kooxdii ciyaaryahanka yaa weyn camal waay. Gebi ahaan horta kabtanka waa laga xayuubiyey gebi ahaanba, ninkaana waa laga qaaday. Go'aankana waxaa daba socda ayaa lagu leeyahay dacwad anshax marin ah. Ninkani waxa waaye wuxuu ku ciyaaray asigoo oo kooxda u fasaxeen ayuu qaliin galay, qaliin haba galay Barcelona. Ninkani maadaama dhaawac uu yahay, warqadda saxiixana si guddoonka uu u gudbino, gunan aan u helno, si ciyaartooyda kaleeto aan ugu diiwaan gelino, waa uu ka diiday. Marka Barcelona hadda ninkan waxay ku haystaan way ay isku qashay, maxaa isku qashay ayay ku haystaan. Halka wakiilada ay leeyihiinba Barcelona kooxda inay naga saaraan ayay rabeen, annagana micnaha mushaarkeena meesha inay kaga tagna ayay doonaan, annagana taas waa ka diidnay, waa xanuunsanahay ayay dheheen, naqala way ay diideen kooxda kubadda cagta Barcelona ayayna leeyihiin wakiilka. Marka arrinta way cakiran tahay. Barcelona kabtanka horta way ka qaaday Stegen. Hadda kabtanka waxaa haysan doona ama kabtan ku-xigeenka ayaa sii hogaamin doona, Ronald Araujo ayaana kabtanka Barcelona noqon doona ayaa lagu leeyahay. Marka arrinta meel waxay maraysaa oo aad u cakiran. Wixii kusoo kordhana barnaamijyadan xiga ayaadna ku maqli doontaan. Markayna aynu fiirino saadaasha Premier League ayaana markaana la saadaalinayaa. Ninkii Alan Shearer iyo Joe Cole iyo Owen Hargreaves waxay leeyihiin xagaaga dambe Premier League kooxda Liverpool ay qaadaysa. Qof kasta wuxuu leeyahay Liverpool, waa la isku raacsan yahay. Shearer wuxuu leeyahay waxaa qaadayso kooxda kubadda cagta Liverpool koowaad, Arsenal labaad, Manchester City saddexaad, Chelsea afraad, Newcastle shanaad, Man United Yurub ayuu u diray, lixaad ayuu ku dhamaysan doontaa ayuuna leeyahay. Ninkii lagu magacaabo Jay Colena wuxuu leeyahay Liverpool koowaad, Man City labaad, Chelsea saddexaad, Arsenal afraad oo ka tuuray. Tottenham iyo Newcastle ayaa Yurub soo aadi karaan iyagana ayuuna leeyahay. Ninkii Owen Hargreaves oo Manchester United usoo ciyaari jirina, Liverpool, Arsenal, City, Chelsea, Newcastle, Tottenham, Man United toddobaad ayuu ka dhigay. Marka cid kasta waxay u saadaalinayaan Liverpool. Marka Liverpool xagaaga dambe waxa waa horyaalkan iyaga ayaa iska leh, sida hadda cid kasta ay u saadaalinayaan. Adigana saadaashaada maxaad ku dar leed? Saddexdan qabiir sidaas ayayna leeyihiin, bal aragtidiina ee ka dhiibta. Sidoo kale sheeke markay intaas maraysana, waxaa lagu leeyahay xagaaga dambe waxaa lagu dagaalami doonaa Golden Bootka, kabta dahabka ee Premier League ayaana xagaaga dambe koox ciyaartooyda Premier League ay ku wada dagaalami doonaan ayaa lagu leeyahay. Chance-ka ugu badanna waxaa la siinayaa in Erling Haaland uu ku guuleysan karo 64.9. Marka waxaa laleeyahay Haaland xagaagan haddii ay ka jirtay, xagaaga dambe waxa waa xabaaro sare ayuu ku qaadi doonaa goolinta ayayna leeyihiin. Maxamed Saalax ayaa labaad gali doono, Gyökeres saddexaad, Wood afraad, Palmerna shanaad. Waa ujeediyey ciyaartooyda kaleeto Chelsea goolasha ugu badan ee u dhalin karaan, percentage ayaa la siinayay ciyaaryahan walba. Marka percentage ugu badan Haaland ayaa la leeyahay Golden Bootka asiga ayaa ku guuleysan doono, sida xogta aynu ku helayno The Sun ayaana kasoo xiganay. Markaynu inuu fiirino, markaa waxaa la magacaabay guud ahaan 40-kii ciyaartooy ee u tartamaya Ballon d'Or. Waa la iskala reebaa, ugu dambeyn saddex ciyaartooy bis lay soo baxayso. Guud ahaan dhammaan sportska qeybaha kala duwan ciyaartooyda ay ka ciyaaraan ayaa gebi ahaan 40-kaas ciyaartooy laga soo xulay. Waa xulin ayay ku imaadeen iyaga naftirkood, hebel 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 hebel, ninkaana doortay, ninkaana u codeeyay, ninkaana u codeeyay ku imaadeen. 40 ciyaartooy waay oo la leeyahay Cusmaan Dembele iyo Lamine Yamal ayaa final isku imaan karaan. Iyo ciyaaryahanka kale yuu ahaa, mid kale ayaa jiro, saddexda isku imaan karto. Waa ujeeda xogtaas, waan arkayayba. Saddexdaas ayaa isku imaan karaan ayaa la leeyahay, waa Lamine Yamal, Cusmaan Dembele iyo Rafinha, iyo xitaa shanta aa lagu daro Donnarumma iyo Maxamed Salah. Shantan waa shanta ugu dambeyso ee iskugu imaan doonaan ayaa la leeyahay, shanta xidig ugu dambeyso. Laakiin saddexda ugu dambeyso, saddexdaas ayaa la saadaalinaa. Marka qiimeynta Ballon d'Or waa ujeediin ciyaartooyda guud ee lasoo wada xulay. Ciyaaryahanka kooxdaada ku jirana ka fiirsa ayaan ku dhihi lahaa, hadda kama gaaro oo ma akhrin karo, waqti ayaa isii hayo. Waa 40-ka ciyaartooy sida hadda Daily Mail ayna kasoo xiganay. Sidoo kale waxaa la soo xulay dhanka goolhayaasha Yoshida Trophy waxaa la soo xulay, waa ujeediin iyagana Martinez iyo sidoo kale waxaa kamid xitaa goolaha Chelsea waa soo galay maleha meeshan, waa ujeeday Sanchez inuu ku jiray ayaan filayaa. Ha, waa ku jiraa maya. Yassine Bounou, David Raya, Oblak, Yani Samara qayb ka ah. Sidoo kale waxaa Alisson Becker waa qayb ayuu ka yahay. Donnarumma, Thibaut Courtois uguma jeedo goolahayaha Chelsea. Haddii meeshan aan ka weysan, waxa waaye hal Club World Cup-ka laguma qiimeyn karo ciyaaryahankani. Marka ciyaartoydii dhankan iyo goolhayaasha ayay ahaayeen. Dhalinyarada ayaa lasoo xulay. Marka dhalinyarada waxaa lasoo xulay Lamine Yamal, laba meel ayuu kala jiraa, tan waaweyn waa ku jiraa, tan yaryarkan waa ku jiraa. Desire Doue, sidoo kale Yadis Navas, Rodrigo Moro ayaa ku jiro. Sidoo kale Skelly oo Arsenal, Estevao Willian oo hadda Chelsea ah, Dean Huijsen iyo Cubarsi. Dhammaan ciyaartooydan waa ciyaartooyda daa'irada u tartamaya Ballon d'Or, waa kuwaani daa'irada waay. Marka intaas ayay ahaayeen kuwii lasoo kala xulay dhammaan oo u jeediin sheekooyinka ugu dambeeyay. Hadda Fabrizio Romano page-kiisa transferka maxaa dambeeyay haddii aynu fiirino, wax kala soo dhacay haddii aysan jirinna, intaan ayaanu kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.